Kulle dhammaantiin horta mahadsantiin sidaasan aan ajiibteen. Tan kale hadal badan.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaariyey malaaqa guud ee beesha Bohoraad oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, Malaaq Cabdinaasir Cali Mucalin oo loo yaqaano Malaaq Doodishe, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaal dhaqan, mas-uuliyiin, dhalinyaro, ogaasyo iyo qeybo kale oo bulshada ka tirsan ayaa ka qayb galay madasha lagu caleemasaariyey malaaqa. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey dadkii ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka u badnaa dhalinyaro iyo odayaal dhaqan.
Unagoo ana reer jifada reer Eelay oo qaybtii oo reer Bohoraad haddaan nahay, walaalkana Cabdinaasir Alow Maalan iyo caleemasaardoyna, caleemasaarkaas oo ugaas Bohoraad usmatalow. Marka haddii Ilaahay karaa noqdo, unan saasa iskarani Bohoraad haddaan nahay, Eelay sidiis gember kulligee macnaha meelun macnaha ka ilaysinye caleemasaarkaas iyo diyaarka meelunka ana iyo caleemasaar loyn.
Lankii Bohoraad laka aamini fadi oo mataqaanaa oo mas-uul oo anqalama oo bartakool leh oo yacni angadamaana oo meeli uskuko meeli injeed lishalkasaaw yaa andhiibidaan ulaana waana andhiibini caleemasaarkii aan iska koyni. Marka una fiirini khibradiis i dadnimadiis, una fiirini i xilkasnimadiis, una fiirini inii lika aamini karo Bohoraad ama Eelay dhan lika aamini karo. Maybua waa lan khibrad an leh oo sidii oo wallan haga fadi oo mataqaanaa Soomaali dhan meelonaskshaani fadi oo Digil imir meelonaskshaani fadi, waa lan oo khibradaas leh.
Cabdinaasir Cali Macalin, horta kii gunti iyo guriga nroon Allehe kaweela, kii Eelay koranqaadayna Allehe kaweela. Mayba kala ka daree Cabdinaasir lan xilqaadi eed qaadi iyaa la aree. Xilkun adii qaadi, ununa kiila qaadni. Damankun horta nabadoon garsooraw la waaysinya, nabadoon garsoor ee hebel geega sidii la fadaaya haka baxi la raw wal waaysinya. Kii gunti guriga nroon alle kiwara Eelayna geegi Abdinaasir walla kaweelaya irbad i liilin nagdi allehinin kas.
Tan kale guud ahaan ummadda islaamka Ilaahay may bana faray ini una Ilaahay subxaana wa tacaala ateecno, rasuulkana ateecno, khilaafkana yaraado. Haddii una iskhilaafno, ini una fashilaana, tabartaanana yaraadas. Ilaahay way leh subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka ikhwatii, Ilaahay inii garab gala dhammaan ini una helna hoggaan saalix ee fayla ummadda un fayla ummadda walan gobodaw. May ka jirnay aakhiru zaman ayaa ka jirna ummadda may ba horbooday dad ummadan walanan gobodaan magaashona sheegadaw oo murtasiq ah, hunguri weydiisma walkala howlkalan lahayn. Sida haddaba laga dhawaajiyayo dadka doorka ee walgarodka ee geesiinta ah sida badan way buaha gebadahayaan waa walka kormaray wal oo leeraw xusaala waa leeraw carabiga, macnaha way buaha misgeed haddii moogolka shubo iyadoo sabuul eh la shukulo mayba inshalbahaase waaga iyonaytow alla shariyoobleer boonshe xusaali leere haanas noocyada ee oo tayada xun oo tabarta daran oo aragtida gaaban iyo geeka mas-uuliyadda eedanka degdegayan, waana sida badan iyo dad walan eh waana wali dad dhaxalsiiyan wal aragay.
Hoggaanka fayla waybuah ummado ka hormaraas.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray madasha Malaaq Cabdinaasir Cali Mucalin, malaaqa guud ee beesha oo maanta la caleema saaray, waxaana uu ka hadlay qorshe howleedkiisa.
Ana lanko eelayasa degan beri masheegdi oo ahaa lan wadankan muddo badanna banaanka ka jiraya ahaa. Inta aan hadda siin la roogo xafladan dada sababi, Ilaahiya sababi, dada sababi oo walaalkee in iyo codsa ayn jeediyaan lan dibadda ku noola ahaa iyo araan walaalow ini garaba kinka baahangna ninkooy in hoggaan nin nagato unun kiila shaqayn adin niila shaqayta ayaa fadaana. Horta ballangaa ka kooyi, ballankii ana ka kooyina dadkii walaanyoga ee iyo oo codsadan anina ajiibi, anina ma inka mahadnagee sidii iyo maaragne inka codsadeen oo qalbijo inka fureen, niidiyo inka fureen, iyo anin niida inka furanta, qalbagaynanka furanye, wada shaqeyn faylana maaragne na dhah mara doona waliin ogaynana ni ana suubi maaragne ma suurta wow, laakiin mayna iska do-ayana ini galbaga nahnisnaga isku warqabka la badi. Walaa hadda geega wadanka yaala dhibaato badan a jirta. Dhibaatadaasna shaksi iyo shaksiyaad ma daboolo koraan, dad madi iska tiirsanyin oo garantan is haysadaan, garabna nisayin, gaashanna nisayin iyo walqobsado koraan. Guud ahaan dadka walaalka ee reer Eelay intaa ka qeyb galeen ina ciidanka mahadnage, iyo intii ka badan marta sharafta inta roogda ciidanka mahadnage, kaamaramaanka kaamaramaanyadana iyada ciidanka mahadnage hooli fayliyo nin gobaden. Ma hadalkay meenka gebagabeeye, una dhan iska jirido ana, iska cudurka waa ana, iska dhibaatada waa ana. Haddii shaksi walin dhiibi kan kalena maarna dhinuwan dareer walma qobada kor shaksiga in la shaqaynan culeysyadana saaran mayla iska qaado korne midnama iyo wada jir. Fadhiguna adigeega fadhina fadhigaana mahayna shal dareerkan iyo taagtaagan oo maarane lamba meelo dareer yakanagati, taasna macnaha guul maning eh, sharaf maning eh, karaamo maning eh. Sharaftaan iyo karaamadan izadaana mayle hakanagada korte madi una midowno iska galbagoo nagan, iska galbagoo naganen meelin jeedna hanuga kasaana meele maaragne un hatirogno isla ogna.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.